Bahda dhaqanka gaadhiga imika wuxuu geysto darawarku ihiina dhibaato ku ah, dhibgeystihiina dhibaato ku ah. Waxa weeyaan haddii maanta gaadhigu uu shil galo, waxa weeyaan dhibaatadu geystay waxaa xigta dhibka ku yimid wadihii.
Agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa si cilmiyeysan uga hadlay muhiimadda uu dalka u leeyahay caymisku, waxaana uu sheegay in uu wax badan ka fududayn doono dadka gaadiidleyda iyo weliba dhibaatooyinka ay geystaan. Waxaana uu fariin u diray bulshada Somaliland ugu baaqay inay galaan caymiska. Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, oo ka hadlayay munaasabad lagu daafurayey ololaha caymiska, ayaa waxa uu yidhi:
Haddii wax la cayminayo, macnaheedu waxa weye in wax la badbaadinayo. Taasi ereygaa wuxuu ka turjumayaa ama inoo macnaynayaa waxaana aynu wadno ama hay-adda caymiska ay waddo waxa weeyaan in la badbaadiyo bulshada. Waynu ognahay dhibaatooyinka ina haysta waxaa ugu badan shilalka gaadiidku. Waxaa kaloo kusii hoos duugan dadka shilka galaya dhibka haysta. Waxa weeyaan shilalka gaadiidku daily iminka waxa dhaca ama sanadlihii waynala joogaan ciidankii waa ilaalinta waddooyinku, riboodyada ay soo saaraan waxaa ka mid ah inay ugu badan yihiin dhimashada dalka ku timaada shilalka wax ka yimaada ee gaadiidku. Sida laajligeedu waxa weeyaan haddii maanta gaadhigu uu shil galo, waxa weeyaan dhibaatadu geystay waxaa xigta dhibka ku yimid wadihii, ama wadihii inuu ku dhaawacmo, ama wadihii gaadhigiisa inuu burburo. Gaadhigiisa markii uu burburo inuu waayo wax dambuu ku shaqaysto reerka ugu aadiyo ama reerkii qutulyoomkoodii ugu soo saaraya. Sida laajligeed haddii caymisku uu ku daro, waxaa u fududaan doonto inuu helo gaari la mid ah gaarigiisii hore. Waxaa kaloo culayskii ka degayaa bahday dhaqanka. Bahday dhaqanka gaadhiga iminka wuxuu geysto darawarku oo musiibadaa ku timid ayaa waxaa dhacaysa in bahday dhaqanka culayska u fulo. Bahday dhaqanka waxay raadinayaan inay ka soo ururiyaan reerihii lacagihii ninkan dhibku geystay ama gaariga kale uu ku dhacay ama dhibaatooyinka kale gaariga u geystay. Taasi iyadoo qaadanaysa muddo dheer, dhibanihiina dhibaato ku ah, dhibgeystihiina dhibaato ku ah.